Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda muxuu ahaa jamaahiirta Hartiweyne meel kastay joogaan. Waa Farduus oo Laascaanood idinkala soo hadlaysa. Waxaan halkan doonaya inaan uga mahad celiyo dad gaar ah oo runtii ka qayb qaadanaya, aada uga qayb qaadanaya daryeelka caafimaad ee ka socda maxaa gobolka Sool ama gobolada SSC ka socda. Jaaliyadahaas oo runtii ka geystay wax aan marnaba la ilaawi karin ayaan rabaa halkan inaan uga soo celiyo feedback aad aad in iyo aad inaad u mahadsan tihiin tuso. Ilaahay baa mahadsan, Ilaahay baa mahadsan, Ilaahay baa mahadsan. Alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah baan leeyahay. Marka hore wax kasta Ilaahay baa suurtogeliya. Qofka waxaan bixinaya Ilaahay baa sakhira, fikradda wanaagsan Ilaahay baa taageera, waxa fiicanna Ilaahay baa subxaana wa tacaala jecel. So idinkuna waxaad ajiibteen wixii wanaagsanaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin waafajiyey iyo inaad dar yeeshaan dadkiinnii. Jaaliyadahan rabo halkan maanta inaan uga mahad celiyo ee shaqaalaysiiyey dhakhaatiirta ka howlgalaysa gobolka Sool, Seattle, Washington Cos team. Waxaan leeyahay waxaad badbaadiseen nafa badan ayaad badbaadiseen oo shaqaalaysiiyey dhakhtarka neurosurgeonka ah ee ku sugan gobolka Sool. Waxaan idin leeyahay tiimkaas iyo tiimamka kale ee shaqaaleeyey cusbitaal, ma garanaysaa, dhakhaatiirta kale sida muxuu ahayey dhakhtarka ah vascularka oo ah muxuu ahay Perth, Australia iyo Canada oo ah Yasmiin Jaamac Cabdibile tiimkeeda iyagana, iyo Rodo team oo ah Perth, Australia. Dhammaantiin oo dhan iyo dhakhaatiirtii hore, dadkii muxuu tiimamkii shaqaaleeyay orthopediga ahaa ku kala sugan cisbitaaladeenna ku sugan, dhammaantiin oo dhan baan rabaa halka inaan Ilaahay baa mahadle idinka mahad celiyo oo idiin soo diro oo idin tuso waxa aad qabateen, wax aan qarsoomi karinna aan runtii ahayn. Yacni maanta waad ogeydeen wax kasta ama khatar ha noqdo ama yaan noqonin, intaasoo dhakhtar maanta, labada orthopediga ah iyo labada dhakhtar ee midna yahay vascularka, midna yahay neurosurgeonka, iyagoon joogin, imagine garee halkan maanta patient kasta waa la qaadi jiray. Walaalaheen waxba lamay hadhin, muxuu ahaye, Garoowe ama Muqdisho. Dadka dhakhaatiirtaas iyagana way mahadsan yihiin dhammaantood, markasta waxay u taagan yihiin daryeelka dhaawaca ka imanaya gobolka Sool. Waan mahadinayaa iyagana, waan u mahadnaqayaa. Laakiin maanta referralkii badnaa ee halkaa dhiigu sii quban jiray, ee dhexda naftu kaga dhici jirtay, ee iyaga laftooda overload dhakhaatiirtaas lagu samayn jiray oo iyagoo kii hore weli qaliinkii kula jiray ka dambe laga dabageyn jiray, maanta wuu yaraaday, falilaahi alxamd. Bacdallaana idinkaa sameeyey, idinkaa keenay inaad la shaqaaleeyo, idinkaa sababay in lacagta bixisaan, idinkaa sababay maanta inaan dhiirano oo maanta ay ka qaybgalayaan ugu yaraan seven doctors oo muxuu ahayey dibada ka yimid, wadamada dariska laga soo shaqaaleeyey, oon xitaa Soomaali ahayn, kusoo dhiiraday maanta inay meeshaas dagaalku ka socda sida arxandarrada shicibka soo loogu xasuuqayo ay ka shaqeeyaan. Maanta ma aha madii la yidhahdo qof baa dagaal ku jira, ma aha qof qori qaatay, laakiin maanta markaa dadkaaga dar yeesho, kii stroke qabay buu caawinaya markuu yahay neurosurgeon, kii medicalka ahayn waxba gaadhin buu maanta caawinaya, u shaqaynaya. So inaad maanta meeshaad ka gasheen halganka iyo caawinta dadkiina aad ka gasheen, iyadoo aad bixinaysaan, yacni sanduuq guud lacag ku bixinaysaan, oo kii reerkiina yar aad bixinaysaan, oo kii familigaaga, carruurtaada iyo reerkaaga aad bixinaysid, haddana mid kale aad gaar u bixinaysaan oo dadkiinii dhiig joojintoodii ka qayb qaadateen, oo dhakhaatiirtii, ma garanaysaa, high qualifiedka ahaa aad usoo shaqaalaysaan, specialityga ahaa, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Bacdalaana idinka la idinku mahadnaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha idin siiyo. Jazaakum Allah khayr baan idin leenahay. Waxaad wiilasheenna aad badbaadiseenna way mudan yihiin in la badbaadiyo. Qofkii Ilaahay qaadanayo Ilaahay baa ku shaqale, waa qadar Allah maa shaa facal. Qof walbana noloshiisu meel bay ku eg tahay. Calaqal iyo watatacow yaadan dareemin inaadan waxba u qabanin. Hadduu xitaa sariirta operationka ku dul dhinto oo iyadoo dhakhtarku qalayo uu saaran yahay nafta kaga dhacdo, Ilaahay baa qaatay. Laakiin anaga isma ciilkaambiyano, ma odhanina sida markii hore hadduu neurosurgeon heli lahaa, hadduu orthopedic heli lahaa, hadduu muxuu ahaayey vascular doctor heli lahaa. Inkastoo weli dhakhtarka vascularka uusan shaqada bilaabin oo imanin oo facilitygiis iyo wixiisi loo wado, haddana neurosurgeonka wuu bilaabay. Labadii orthopedic way wadaan ee jaaliyadaha kale ay hore u shaqaaleeyeen. Kuwii general surgeryga ahaa way bilaabeen, way wada qalayaan, queue bay ugu jiraan tiyaataradoodii. Waxaasoo dhan yaa sababay? Bacdallah idinkaa sababteen. Marka waxaan leeyahay dadka kale ee weli aan muxuu ahaayey qabanin shaqooyinka noocaasa, Qalab haddii la iibin lahaa waa laydinka baahan yahay. Dhakhaatiirta haddii la badin lahaana weli waa laydinka baahan yahay. Idinkiina kalena inaad maanta, muxuu ahaayey, ka qayb qaadataan oo idinkuna aad hore u dhaqaaqdaan. Mudnaan gaara yacni waxaa jirta habla aan doonaya halkan si gaara inaan uga xuso, waa hablaha Norway jooga. Hablahaas waxay sameeyeen, gabdho ka mid a waxay sameeyeen inay Ramadaantii oo dhan iyagoo sooman oo hooyooyina oo ilmihii haya inay cunto kariyaan oo cuntadii dib usii iibiyaan oo ay iyagoo shaqaynaya yani hawsha culus dhabarka u riteen. Waxay sababtay lacagtooda maanta inay ku dalbeen biraha uu ninka orthopediga ah uu wax ku kabayo. Bal eeg, intay cunto kariyeen iyagoo sooman, dhibkii dabka aad ogtihiin wuxuu yahay, ayay lacagtoodii waxay ku direen meeshii ugu wanaagsanayd oo ah wiilka soo jabay birta uu ninka orthopediga uu ku kabayo inay ku diraan. Maxay maanta noqotay marka? Intaas intii dhaawacantayba maanta birihii la gelinayay inaad aad badbaadiseen. Dhakhtarku gacanta kuma qalayo qofka, waxba ma qabanayo hadduuna qalabka haysan. Inaad kuwa qalab dhakhtarkii bay shaqaaleeyeen, kuwa maanta jikay galeen, biray kusoo iibiyeen, birahoodii baa lagu kabay. Kuwii halkana voluntary baa anaguna u taaganahayo, kuwa intaaba markaad qabataan anaguna caawiyayaal baanu nahay. Sida haddaan isu kaashanno, together we can achieve always more. Haddaan saa isu gacsanno gacmaha, haddaynu inta meelaha ku joogtaa wadajirkeenu wuxuu goynayaa waxaa wax ka badan ayuu goynayaa. Dhakhaatiirteena halkan joogta cid mushahar siisaa ma jirto, voluntary bay ku shaqaynayaan. Nurseskeenu waa la mid, ma dareemaan, muxuu ahaayey, ma daalaan, ma seexdaan. Waxay u taagan yihiin mar walba inay waa badbaadiyaasha ummadooda weeyaan. Ilaahayna wuu u sakhiray. Kuwa cuntada karinayaa ma seexdaan. Kuwa maanta gabdhaha ka imanaya caruurahooda ee marka gobollada kale kasoo cararaya ma seexdaan. Haddaynaan saa u wada shaqaynina meel maynu gaadhneen. Maantana iyadoo waxaasi dhacayaan, meel bilaa maamula waxa ay hantiyeen ee ay qabteen lama qabteen. Idinkuma dheereynayo videoga, alwaysna intaan noolahay waan soo duubi doonaa. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allah khayr wajazaa baan idin leeyahay dhammaantiin oo dhan. Halkaa ka wada, keep going. Salaam.